Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Marka hore nabadqab isugu keenay innagoo ku jirna 10kii dambe ee Ramadaan, ayaamihii khayrka lahaa. Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo subxaana wa tacaala. Marka hore wixii aynu camal samaynaynana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanaadka xasanaadka ha inoo saaray dhammaantiin. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee uu odaygeeda yahay Cabdikariin Xinif iyo saraakiisha la socota. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa hay-adda Islaamiga, Islamic Relief, oo labaduba markii koowaad aanay hayn degmada Salaxley ay soo garab istaagaan dadka baahan ee maaragtay jilicda san. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Annagu waxaan awoodnaa mahad celinuun, laakiin abaalka weyn waxay heli doonaan maalin ay u baahan yihiin insha Allahu tacaala. Dadkaa jilicda san qofka wax taraa waxa weeyaan if iyo akhra buu liibaanayaa. Cabdikariinna waxaan ku aqaanaa isagoo Somaliland oo dhan u dadaala barakacyaasheeda oo aan har iyo habeen ka fadhiisan, haddana inuu reer Salaxley yahay oo uu gaar Salaxley u ixtiraamo, taariikh badan ku leeyahay, sida maayirku sheegay, soolarkii keenay, mashaariic badan keenay ilaa halkaa ilaa Ballimataan. Raadkii Cabdikariim baa ka muuqda. Aad iyo aad baan Cabdikariim uga mahad celinaya tiimkiisaba. Maayirka degmada Salaxley iyo maamulkoodana runtii iyagana waan u mahad celinaynaa siday dadka u soo habeeyeen. Degmadani waa degmo xoolo dhaqata ah, dadkana waa dadkii xoolaha ay ka baxeen abaaraha ay kusoo noqnoqonayeen waddankeenna. Insha Allahu tacaala dowladdu barnaamijyo badan bay ka leedahay, Cabdikariim baa ka hadli doona. Wax badan baa loogu maqan yahay, laakiin kolleyba horumarku waa iska soo daahaa, waqti buu qaataa, laakiin waa iman doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qorshayaal badan baynu barakacyaasha ka leenahay oo maalinta horena aynu ka wada hadalnay, waqtigeedaynu insha Allah isu sheegi doonaa, ka hor dhici mayno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaa reer Salaxley guud ahaan. Salaxley dowladdu way u hagar baxday runtii intii taageeda, baahidooda lama dhammayn, Ilaahay unbaa baahida dhammayn kara, laakiin waxba lagama hagran. Anaa taa markhaati ka ah, waxba lagama hagran, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Deegaankan runtii iyadaa ugu sad badnayd. Insha Allah wixii kale ee loo wadana waa loogu sii kordhin doonaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.